Barnaamijkan maanta aynu u fadhinaa waxa weeyaan waa visionkii golaha deegaanka. Waxa weeyaan markii golahu deegaanka u yimi, waxyaabihii aanu isla qaadanay eenu doonayno inaan reformka ku sameyno waxaa ka mid ahaa ee welibana ugu horreeyey, waaxaha ugu horreeyey, waaxda maamulka iyo maaliyadda. Waaxahoo dhan markaa waxaanu sameynaa maamul ahaan intaanu fadhiisanno ayaan waaxaha saa u qiimeynaa. Sideedda waaxoodba saasaanu u eegnaa. Waax walbana inta ka qabsoonta ayaa la eegaa percentageka horumar ay sameeyaan. Waaxdan waa waaxda ugu xagga horumarka iyo developmentka ay ku socoto, waa waaxda ugu badan. Waa waax weyn oo qeybo kala duwan oo fara badan leh, oo qeybtii xisaabaadka iyo dhaqaalaha, qeybtii human resourceka shaqaalaha, iyo qeybtii arkiifyada, qeybtii xidhiidhka dadweynaha, qeybtii suuqyada iyo iibka, muxuu qeybtii iibka procurementka. Intaasiba waxa weeyaan waa waax ay hoos yimaadaan. Marka ugu horeyn aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta tababarkan aad qaadateen. Muhiimadduna waxa weeyaan tababarkan laba qodob ku saabsanaa: midikaa shaqaalaha iyo xuquuqda iyo performanceka iyo waajibaadka idin saaran iyo xuquuqahaad leedihiin ayuu caddaynayey oo sheegayey, oo inaad dee qof shaqaale ah, shaqaalaha waxna waa ku waajibaad oo isaga waxbaa saaran, isaguna waxbaa de u waajibinaya, xeerarku waxbay waajibinayaan inuu helo ay tahay. In shaqaalaha guud ahaan dee dowladda hoose waaxdii ka mas'uulka ahayd ee weeyaan. Marka shaqaalahana waxaan kula dardaarmaya inay shaqada wanaajiyaan, Ilahay dartiina u shaqeeyaan. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan, iyaynu u shaqaynaynaa? Waxaynu u shaqaynaynaa waa bulshadeenni. Iyaynu adeeg siinaynaa? Waa bulshada. Waa customer serviceka in la hagaajiyo oynu kor u qaadista adeega bulshada ayaana ugu muhiimsan. Marka laga hadlayo bulshada, dowladda hoose waxay ku dhisan tahay dadkaynu adeegno. Haddaanaynu dadkaa adeeg wanaagsan oo aanaynu kula dhaqmin si wanaagsan oo akhlaaq leh oo soo dhoweyn leh oo aanaynu tusin dadkii soo dhoweyn aada u wanaagsan, dee dadku way naga yaaci doonaan. Marka waxaynu muhiima inaynu bedelno aragtidii hore amba aragtiyaha laga aamino institutionska dowladeed ee ah in de meelo dadka lagu yar culaysiiyaa. Marka dadka waxaanu u sheegaynaa, dowladda hoose horena dadka looguma dhibi jirin, iminkana lagu dhibi maayo. Tababarkan waxa weeyaan in idinka adeegii laydiin qabanayay dadweynaha in la sii wanaajiyo. Rasuulku wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: "Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu." Waa xadiis. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofku markuu camal qabanayo, midka idinka mida markuu camal qabanayo, an yutqinahu, inuu sugo. Shaqo kastood qabanaysaan iyo waajibaad kastoo idin saaran waxa weeyaan inaad dar Ilaahay u qabataan, niyeysaanna inaad ummaddiina u adeegeysaan oo adeegayaal ummadeed aad tihiin. Marka barnaamijkan maanta waa idinka mahad celinaynaa, labadaa cisho iyo waktiga aada hurteenba waa idinka mahad celinaynaa. Goluhuna waxa weeyaan, golaha deegaanku wuxuu doonayaa waaxaha kale imika loo geli doonaa insha Allah billahi kariim, oo waaxda maamulka iyo maaliyaddu imika markay dhamaatay, haddana waaxihii kale ayaa sidaa u garab socda. Waaxda dhulka oo injineeradoo dhan la wada tababari doonaa ayaa iyaduna ku xigta. Waaxaha kale serviceka iyo adeegyada bixiya ayaanu ugu talagalnay barnaamijkan inuu ka shaqeeyo haddii ala idhaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.